Dagaal ooge Saciid Deni ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay galbeedka gobolka Mudug, waxaana halkaasi dega beelaha Sacad iyo Leelkase oo hore heshiis u gaaray. Ha yeeshee Saciid Deni ayaa hadda u muuqda inuu bilaabayo ama uu hurinayo dagaal weyn oo dhex mara kuwan. Soo dhowaada saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagaya. Muuqaalka share gareeya oo gaarsiiya asxaabtiinna haddii ay wax ka jiraan xogta oo saxan oo daawo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu bilaabayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ballaaran, kaas oo ula jeedo han siyaasadeed iyo sidoo kale iska caabin xooggan oo dhinaca Galmudug loo soo mari karaa. Dagaalkan Saciid Deni uu oogayo waxa uu ka oogayaa galbeedka gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo iyo hareeraheeda. Halkaas waxaa dego beelaha Sacad, Saciid iyo Leelkase. Heshiiskanna waxaa horey u gaaray labadan beelood, waxaana uu ahaa inaan ciidamo la keeni karin Jiibuur iyo sidoo kale Meegaagta. Heshiiskan oo dhaqan galay muddo sannadaahna waxaa jiray in nabad iyo raaxo ay dadku intaa ku wada noolaayeen iyo nabadgelyo. Maantana Saciid Deni ayaa halkaasi waxa uu ku soo daabulay Waajicbuure ciidamo aad u fara badan oo maamulkiisa ka tirsan. Marka falkan la eego, waxaa samaynaya ma ahan Leelkase iyo sidoo kale Sacad ee waa Saciid Deni oo labada dhinac doonaya inuu ka wada huriyo dagaallo. Dagaal labada dhinac ee galaanna waxaa ku dhimanaya kumanaan. Hayeeshee isagu inuusan dhiigga dadkaa daadanaya ee labadaas beeloodani ugu jirin ayaa halkan ka cadda. Haddii galbeedka gobolka Mudug shaqaaqa ay ka bilaabato, waa eedi doonaan, waayna ka shallay doonaan. Waxaa ka shallaynayana waa Mudug ama Saciid Deni oo abaabulaya labadan dhinac, waxaana ay tahay inaysan isku qaldin galbeedka Mudug iyo sidoo kale Dhinowdo oo ah halka ay hadda isku haystaan labadan dhinac. Soo dhowaada saaxiibayaal, Saciid Deni hurintiisa maxaad ka aaminsan tahay? Muuqaalka share garee, gaarsiiya asxaabtaada. Mahadsan. Haddii aad ku sugan tahay Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Dhuusamareeb iyo magaalada Nairobi oo aad u baahan tahay duubista muuqaalo tayo sare leh, qaadista sawirada iyo wax walba oo la xiriira duubista xafladaha, fadlan nala soo xiriir. Mahadsanid.